Farxad ka weyn oon kula wadaagi lahaa ma jirto. Khawaariijkii u soo rari jiray hubka nimankan khawaariijta oo dadka Soomaaliyeed gumaada, labadii kunteenar ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaad isweydiinaysiin, dowladdu ma riwaayaday ka waday? Wax yaa iska lahaa? Meel uu naga jira annagaa raadinaynay, hadba meelaa naloo jahwareerinayay. Maantay ugu dambayn ayaa gacanta lagu soo dhigay mulkiilihii kunteenarada soo raray oo khawaariijtana uu iibin jiray. Ii share garee, ii like garee, waajibuu kugu yahay. Kanoo kale ku cibaadayso. Xaqii Ilaahay baa soo qaqabtay khawaariijtii iyo wixii u shaqayn jiroo dhanba. Ka wareeg fiidiyogan hortiisa caawo, nooc walbaba uga wareeg, meel walbana geli. Khawaariijkii weynaa ee kunteenarkii, labadii kunteenarada waaweyneed ee u rarneed oo lacaga tiro badan ka qaadan jiray khawaariijta, una soo iibin jiray hubka dalka dabadiisana uga soo iibin jiray, ganacsadana isku ekaysiin jiray, ummadda Soomaaliyeedna waxa lagu gumaado dalka soo gelin jiray ayaa ugu dambeyn maanta gacanta lagu dhigtay. Meesha lagu qabtay ma ahan waddanka gudihiisa, waxaa lagu qabtay magaalo xeebeedka Mombasa. Waxaa iskaashaday ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada Kenya, nuuc walbay yihiin iyo nuuca iyaku markaas heshiis kula jiraan. Waxaana lasoo qabtay ninkan lagu magacaabo Sakariye Kamaal Abusuufi, magaciisana loo yaqaano Abusheikh, oo khawaariijta u soo gedi jiray hubka. Konteenarkii asaga ahaana, labadii konteenarna lahaa ayaa la qabtay. Dhowr toddobaad ka hor ayaa dowladda Kenya ay qabatay ninkan oo shaki ahaan u qabatay. Kabacdina dabagalkii lagu hayay iyadoon dhammaystirin ayaday sii daysay. Kabacdina hadda isagoo kuwo kale ka raraya dekadii, kuwo kale isagoo raba inuu gudbiyo ama kuwo kale usoo gudbin raba khawaariijtii ayaa waxaa lagu qabtay magaalo xeebeedka Mombasa. Ninkii odaga ahaa oo khawaariijkii weynaaya ahaa wuu qirtay inuu leeyahay kunteenarada, wuxuuna sheegay inuu milkiilihiisii yahay, nimankaana uu la shaqaysan jiray, hubkana uu soo iibin jiray. Guul ka weyn ma jirto ummadda Soomaaliyeed caawa la wadaagi lahaa konteenaradii hubka ahaa oo rarnaa in khawaariijkii iska lahaa la qabtay, ninkii usoo gadi jiray nimankaana la qabtay. Dowladda Soomaaliya hadday aniga wax iga dhegaysan lahayd oo caawa ay wax iga dhegaysan lahayd oo ay mar walbaba fiidiyaasheeda si fiican u dhegaysan lahaa nimanka sirdoonka baara waddanka waxa ka jira, waa lasoo afjari lahaa ayaan isleeyahay. 5 bilood ka hor ayaa ninkan iyo group asaga la dhashay oo ka shaqaysta dekedda Muqdisho oo hubka kasoo dejiya soo gudbiyey. Fiidiyogaas inta idiin soo baaro aan idiin soo celinayaa. Rag tolkaha isoo wacay markaan soo gudbiyey oo idhi nimankan ayakaa khawaariijtee hubka usoo dejiyaan, waxayna uga soo dejiyaan magaalada Muqdisho. Dowladda Xasan Sheekhna way cusbeed markaas. Markaan soo gudbiyey, la iisoo sheegay inta maaragtay oo shirkadood oo magac ku soo dejiyo hubka khawaariijta loo wadana aan soo gudbiyey, meel kastaa tolka iga soo oodgoosta: "Kadaa, kadaa, ninkan waa la yaqaanaa, kadaa, kadaa, wax walbuu diyaar kuleeyaa, fideoga ka saar meesha, kadaa." Meel kastaa layga soo oodgoosta. Fideogaas waa idiin keenaya, anaa iska lahaa original ahaan. Kolley dabcanna dad waa qaateen, aniguna ka saara la yiri YouTube-ka iyo Facebooka waxaan soo geliyana ma saaraa iri. Aniga lacag ku bedelaa la yiri, ku bedelan maayaan iri. Ilaahay waa iiga marqaati. Ninkaas isagaa maanta la qabtay oo hubka soo rari jiray 5 bilood ka hor. Anigu xil guntadaa waa soo gudbiyey. Caawa meel iiga qorta raadiye. Kuwo badan oo aan soo gudbiyana maalin kasta waa kuwaasaa. Wararka aan idiin soo gudbiyana qaarkood ayagoo la isticmaalayaad maqashiin 2 wiig ka bacdi ama wiig ka bacdi. Shalay warkii la wadwaday oo update-ka ahaa oo Taliye Shub oo yidhi askari walbo asluubtaa $10 aan ka rabaa, kii aan bixinna waa ka cayrinayaa askarinimada, 2 toddobaad ka horaan idiin soo gudbiyey. Waxyaalo badan oo ka dhexdhaca ciidamada iyo dowladda, meelaha muhiimka, ilaha muhiimkaa, anigu waan helaa. Waxaana uga mahad celinayaa ragga saaxiibada ee hoos iiga soo dusiya. Weligeena intaa noolaa qof shaksiya ma carabaabin magaciisa iyo titlekiisa iyo wuxuu ka shaqeeyay, mana carabaabi doono. Nin walbana sirtuu hayo ha soo gudbiyo hadduu rabo inuu waddanku badbaado. Farxad weyn ayay igelinaysaa khawaariijka weynaa oo usoo rari jiray khawaariijta hubka in maanta gacanta lagu dhigay dhakab, dowladdana ay gacanta ku hayso. Farxad ugu weyneed oo ka weyn ma jirto. Konteenarkii asaga ahaa.
Labadii kunteenarba maanta nin sheeganaya haddii gacanta lagu hayo, dowladda Soomaaliya horumar waxay gaartay ay ka qaban karto qof walba oo khawaariij ku abtirsada dibadda. Waa la maadan jiray, waa la dhuuman jiray, waddanka dabadiisaa la aadi jiray. Taasuna waxaa keenaysa hay-addii NISA oo yeelatay sharci international ah, caalamka la shaqayn kara, sharcina u degsan yahay. Shalana maysa lahayn sharci ay dibadda wax uga soo qaban karto, laakiin maanta waxay leedahay sharci caalami ah oo ay la shaqayn karto hay-adaha sirdoonka ah adduunka ka shaqeeya. Waana sababta maanta lagu soo qabtay ninka lagu magacaabo Sakariya Kamaal Abusufi Abushiiqna naynaastiisa ay khawaariijta uga dhawaaqi jireen markay wax u dirsanayaan hubka, asagaa wakiil uga ahaa. Ee meesha lagu qabta hubka Bombaasay ahayd, xeebta Bombaasa. Ninkaas asaga ah ummadda Soomaaliyeed qabashadiisu guul weyn ay u noqonaysaa, sababtoo ah waxaa suuli doona nin dambe oo kusoo dhiirada waddankanaga Soomaaliya, dibaddana ka qaraabta.